Ogol oo ku dhegaysanaya oo waxaad sheegaysa qaadanaya waa la helaya. Kuwo kaa hor imaado oo kula doodana waa la helaya. Darajatu nubuwa warisaala unbaa ka sarraysa ta nebinimada iyo rasuulnimada. Darajada labaad waa maxay? Waa darajadaasi asidiiqiya, qofku inuu xambaaro cilmiga iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii qofku wanaaggii gaadhsiinayo, dhibka uga yimaada qofku markuu ku sabrayo, yaa waa laba arrimood waxay yidhahdeen culimmadu uu dadka kale qofku wax ugu tarayo wey. Intaan dagaalka lagu qaadin ee aan la weerarin gaalada, awalan waxaa loogu baaqayaa maxay? Islaamnimada loogu baaqaya. Ruux ka mida Ilaahay inuu sababtaada kusoo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan adduunyo in lagu siiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inagu galladaystay galladaha aynu haysanno ee aynaan koobi karin. Allahaasi ayaabaa mahad oo dhani ay u sugnaatay. Walaalayaal, sidii caadada inoo ahayd, mar kasta oo aynu doonayno inaynu duruustii aynu dib u bilowno, waxaynu ku furfuran jirnay fasaxaasi Ramadaanta markaynu ka soo noqonno muxaadaro ayaabaa caadaynu ahayd inaynu duruusteenna aynu ku furfuranno. Muxaadaradeenna ciwaankeedu waxa uu yahay min usuul addacwa asalafiya alihtimaamu bidacwati ila Allah, in lagu dadaalo yeedhmada dadka loogu yeedhayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay usuushii dacwadii Nebigeenna calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabada mid ka mida weeyi in lagu dadaalo yeedhmada dadka khayrka lagu yeedhayo iyo xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah yeedhmada dadka Ilaahay loogu yeedhayo iyo khayrka barashada iyo barista cilmiga sharciga ah, tacallum wa tacliim alcilm waa min addacwati ila Allah. Waxay ka mid tahay yeedhmada dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu yeedhayo. Waxaynu isdul taagi doonnaa xukunka ay leedahay in dadka Ilaahay xaggiisa loogu yeedho, fadliga ay leedahay in dadka xagga Alla loogu baaqo, waxyaabaha looga baahan yahay qofka Ilaahay dadka xaggiisa ugu yeedhaya. Inahaasi ayaabaynu wax ka mida tilmaami doonnaa. Walaalayaal, addacwatu ila Allah, dacwatu ila Allah, waxay yidhaahdeen culimmadu waa arrin waajiba weeyi in la helo cid ka mida ummadda oo dadka Ilaahay ugu yeedhaya ama dadka baraya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ama dadkii waaninaya oo wacdinaya in la helaayi waa arrin waajiba. Haddii la waayona dee waa lagu dambaabaya. Arrinkaa cid u istaagta oo u qumta haddii la waayo waa lagu dambaabaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Ha la helo cid idinka mida buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala oo dadka ugu baaqa khayrka iyo wanaagga. Waa in la helo kuwaasoo dadka wanaagga faraya.
Xumaantana ka reebaya. Waa in laydinka helo. Aayaddaasi culimmadu waxay ka qaateen inay waajib tahay in cid ummaddan ka mid ah oo hawshaa u istaagtaayay inay jirto, inay waajib tahay ayaabay culimmadu ka qaateen. Khayrka dadka loogu yeedhayaay waa khayr oo dhan. Wanaagga dadka la farayaay waa wanaag oo dhan. Xumaanta dadka laga reebayaay waa xumaan oo dhan. Khayr iyo wanaag dadka loogu baaqo waxa u horeeya oo u muhiimsan towxiidka iyo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaabaa ugu muhiimsan uguna horeeya. Xumaan dadka laga reebo oo loo diidana waxaa u weyn oo u horeeya in dadka shirkiga iyo gaalnimada loo diido oo laga reebo. Cidda sidaa samaysa wuxuu Ilaahay tilmaamay inay yihiin cid guulaysatay oo aflaxday inay yihiin ayaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha Qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu farayo dadka inaynu khayrka ugu baaqno, qowlku Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Wuxuu Ilaahay yidhi dadka ugu baaq Alla subxaanahu wa tacaala, udcu ilaa sabiili rabbik, waddada Rabbiga iyo diinta Rabbiga dadka ugu yeedh oo ugu baaq, adigoo adeegsanaya xikmad iyo cilmi, adigoo adeegsanaya iyo waano wanaagsan adigoo adeegsanaya iyo dood cidda u baahan in la doodo oo la qanciyo. Waa ciddee baatil ay ku taagan tahay u doodaysa ayaa qofka ka hor imanaya, qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Dadku iswada mid maaha, yaa kuwa ku ogol oo ku dhegaysanaya oo waxaad sheegaysa qaadanaya waa la helaya, kuwa kaa hor imaado oo kula doodana waa la helaya. Marka kuwa waxaa la doonayaa dood wanaagsan oo la qancinayo, oo dee waxay ku taagan yihiinee baatila ay xaqa u haystaan laga qancinayo, waa inay iyadna jirto. Marka qofku markuu dadka Ilaahay ugu yeedhayo intaaba waa inuu isticmaalo xikmad, waa inuu isticmaalo oo cilmigii ah, waano wanaagsan waa inuu isticmaalo, iyo dood wanaagsan yaa ciddii u baahan. Marka ficilka ku jira aayaddaasi waa ficil amar, udcu. Waxaa laga qaadanayaa maxay? Inay waajib tahay. Cidda ay ku waajibaysaayna de waa cidda ammaanadii cilmiga xambaartay. Cid walba waajib kuma aha inuu dadka Ilaahay ugu baaqo oo ugu yeedho xaggiisa. Waxay waajibka ku tahay cidda dee ammaanadii cilmiga cidda xambaartay ayaa waajib ku noqonaya yeedhmada Ilaahay xaggiisa loogu yeedhayahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, adilada culimmadu ay ka qaateen fadliga ay leedahay addacwatu ila Allah, qowlku Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii, tani waa waddadaydii, adcuu ila Allahi, waddada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waddada rasuulku uu qaaday iyo muhiimadda rasuulku maxay ahayd?
Waxa u weyn ee rasuulka Ilaahay uu la soo diray muxuu ahaa, ama muhiimaddiisu maxay ahayd? Adcuu ila Allah, waa Ilaahay inaan dadka ugu yeedho xaggiisa. Waddada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wata, hadyigii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam oo ka muhiimaddii rasuulkeennu wataa inuu Ilaahay dadka ugu baaqo. Rasuul Ilaahay xaggiisa ka socda ayaabuu ahaa, dadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaabuu ugu yeedhayay. Ambiyada kalena caynkaasay ahaayeen iyo rasuullada kale muhiimaddoodu waxay ahayd an yadcuu nnaasa ila Allahi tabaaraka wa tacaala, inay dadka ugu yeedhaan Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ki yidhi: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Ilaahay ummad kasta oo uu soo saaray wuxuu u diray rasuul. Rasuulkaasi muxuu muhiimaddiisu maxay ahayd? Inuu dadka Ilaahay ugu yeedho, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inay caabudaan inuu dadka ugu yeedho, cid kalena Alla subxaanahu wa tacaala inaanay la caabudinna oo aanay Ilaahay u shariig yeelinna inuu ugu baaqo, oo bimacnaa shirkiga inay ka tegaan ayaabuu ugu baaqayay. Marka waa muhiimaddii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulladii ka horreeyey waxay ahayd addacwatu ila Allah, inay dadka Ilaahay xaggiisa ay ugu baaqaan. Calaa basiira, wuxuu rasuulku yidhi: waxaan Ilaahay dadka ugu yeedhayaa xaggiisa calaa basiiratin, ay calaa cilmin, anigoo cilmiyo aqoon ku dul sugan oo cilmiyo aqoon leh ayaabaan Ilaahay ugu yeedhayaa dadka. Halkaa waxaa ku jira bay culimmadu yidhaahdeen laba arrimood. Waxaa ku jira ikhlaasu niyati lilahi tabaaraka wa tacaala iyo cilmigii, oo qofku cid kale alle ugu yee dadka ugu yeedhi maayo, cid kale dadka ugu yeedhi maayo aan alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Naftiisana qofku dadka ugu yeedhi maayo, cid kalena qofku dadka ugu yeedhi maayo. Wuxuu ugu yeedhayaa maxay? Ila Allah, alle keligii buu dadka ugu yeedhaya, alluu qofku ku xidhaya. Naftiisana ku xidhi maayo qofku dadka, cid kalena ku xidhi maayo, ee Ilaahay buu dadka ugu baaqayaa oo uu ku xidhaya. Waxaa ku jira halkaasi ikhlaaska. Cidda loogu yeedhayay dadku waa inay Allah oo keliya tahay, cid kale waa inaanay ahayn. Ta labaaday ku jirtaay calaa basiira, ay calaa cilmin, waa inuu qofka dadka Ilaahay ugu yeedhayaay waa inuu aqoon iyo cilmi waa inuu ku dul sugan yahay. Waynu sheegi doonnaa inay ka mid tahay sifaadka laga rabo qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya inuu cilmi iyo aqoon leeyahay. Waa inuu aqoon u leeyahay wuxuu dadka ugu yeedhayo, waa inuu aqoon u leeyahay. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii, aniga iyo cidday raacday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa muhiimaddii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo muhiimadda cidda rasuulka waddadiisa raacday calayhi salaatu wasalaam, oo ay ugu horeeyaan dee culimmadu, oy culimmadu ugu horeeyaan. Muhiimaddoodu waa inay dadka ugu yeedhaan Alle subxaanahu wa tacaala. Lidaalika darajada ambiyada iyo darajada culummadu way isku xigaan, labadaa darajo. Waman yutic illaha wاrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cidda Ilaahay u nimceeyey ee Faatixada lagu sheegay, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aynu Ilaahay ka barino inuu Ilaahay waddadooda ina mariyo, wa-ayo ee Ilaahay u nimceeyey? Waa ambiyada Ilaahay iyo culummada, shuhadada iyo saalixiinta. Afartaa wey cidda Ilaahay u nimceeyey aynu ku ducaysanay Ilahay inuu waddadooda ina mariyo, waa afartaa. Yaa ugu horeeya? Min annabiyiin, ambiyada Ilahay baa ugu horeeya. Darajada labaad yaa ku jira?
Asidiiqiin, sidiiqiintu waayo? Waa culummada weeye. Darajada saddexaad shuhadada, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa u shahiiday. Waxaa afraad ah dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Marka darajada culummadu waa darajada labaad ee bashar ama bani aadam uu gaadho. Qofka cilmiga xambaarsan, diinta Ilaahay xambaarsani, wuxuu ku sugan yahay darajadii labaad ee la gaadho ee ruux bini aadami uu gaadho. Darajatu nubuwa warisaala unbaa ka sarraysa ta nebinimada iyo rasuulnimada. Darajada labaad waa maxay? Waa darajadaasi asidiiqiya, qofku inuu xambaaro cilmiga iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Aayaadka aynu akhrinay waxay tilmaamayaan in dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu baaqo oo loogu yeedho ayaabay tilmaamayaan. Walaalayaal, suurad ka mida Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu sheegay in khayrkiiyo wanaagga in la iskugu baaqo oo la isxusuusiyo. Waa Suuratu Alcasri. Suuraddaasi, Suuratu Alcasri, waxay ka mid tahay suwarka Qur-aanka ugu kookooban bay ka mid tahay. Haddana waa suurad macnaheedu uu aada iyo aada u ballaadhan yahay, ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen: low tadabbara annaasu fi hadihi asuura lakafathum lawasicathum. Dadku haddii ay u fiirsan lahaayeen suuraddaasi, iyadaa ku filnaan lahayd, ya iyadaa ku filnaan lahayd. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen: low maa anzala Allahu xujatan calaa khalqihi ila hadihi asuura lakafathum. Ilaahay haddaanu soo dejin lahayn xujo oo addoommadiisa ku xujaynayo suuraddan mooyaane, way ku filnaan lahayd suuraddani. Suuratu Alcasri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay alcasr. Casriguna waa azaman, waa waktiga. Waktiguu Ilaahay ku dhaartay. Wax kastoo Ilaahay uu ku dhaartaana lahu shan, arrin buu leeyahay. Wax kastoo Ilaahay uu ku dhaartaayo, wuxuu Ilaahay ugu dhaartaa muhiimadda uu leeyahay. Waktiguu Ilaahay ku dhaartay, waktiguna waa qaali, wax ka qaalisani ma jiro. Alwaqtu aglaa min kulli shay. Waktigu wax walba waa ka qaalisan yahay. Dahabkay dadka qaarkood yidhaahdaan waa aglaa shay, waa waxa ugu qaalisan, laakse aglaa minhu alwaqtu, waxa ka qaalisan waktigaa ka qaalisan dahabka. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Dahabka qofka ka baxaaye yaa qofku beddelkiisuu heli karaa, laakse waktiga qofka ka tegaaye qofku beddelkiisa ma heli kara, kuu soo noqon maayo waktiga kaa tegaaye. Laakiin dahab haddii uu aada haysatay oo uu kaa baxo, dee waxaa laga yaabaa inaad hesho. Marka waxaa ka qaalisan maxay? Waktigaa ka qaalisan. Marka Ilaahay waktiga wuxuu ku dhaartay ahamiyadda uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina alinsaana lafii khusrin. Insaan oo dhani wuxuu ku sugan yahay khasaaru ku sugan yahay. Asha ku jirta alinsaan waa ashii jinsiyada ahayd ee istiqraaqiyada ahayd wey. Waa insaan oo dhan lafii khusrin, waa mid ku sugan khasaare. Fiida ku jirta lafii khusrin waxay faa'iideynaysaa darfiyo ayaabay faa'iideynaysaa. Wuu ku dhex jiraa khasaarihii, maha uu khasaari doonaa maaha, ama waa laga yaabaa inuu khasaaro, wuu ku jiraaba khasaarihii, waa la hubaa inuu khasaaray insaan oo dhan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaa laga soo reebay mooyaane, insaanka intiisa kale wuxuu ku dhex jiraa khasaaru ku dhex jiraa. Inuu khasaaray waa xaqiiqo weey. Cidda laga soo reebay waa cidda iimaan la timi, camallo wanaagsanna samaysay, Khayrkii wanaaggana isu dardaarantay, sabirkana isu dardaarantay. Afartaasaa laga soo reebay: cidda iimaan la timi, camaloon wanaagsan samaysay, khayrkii wanaagga isu dardaarantay, sabirkana isu dardaarantay. Waxay ka qaateen culimmadu suuraddaasi qofku waxyaabaha ku waajibka ahi ee uu ku badbaadaya, badbaadadiisu ay ku xidhan tahay, waa afar shay. Aayaddan u dambaysa waxaa ku jira waxyaabihii khasaaraha la soo sheegay lagaga badbaadayey. Khasaaraha Ilaahay tilmaamay ee muxaqaqa ah maxaa lagaga badbaadaya? Dee afartaa aayadda u dambaysa lagu sheegay lagaga badbaadaya. Afartaasi culimmadu waxay yidhaahdeen waa alcilmu, alcamalu bih, addacwatu ilayh, alsabru cala aladaa fiihi. Afarta lagu badbaadaya ee khasaaraha Ilaahay sheegay lagaga badbaadayay waxa weeyi: kow, cilmiga. Qofku inuu barto Ilaahay diintiisa. Haddii kale qofku ma badbaadi kara. Qofkaan Ilaahay diintiisii baran oo aqoon u lahayni, khasaaraha Ilaahay uu sheegay kama badbaadi karo. Ya qofaan cilmi lahayn, ya cilmigu qofka khasaaraha la sheegay iyo baadida qofku uu kaga badbaadaya. Cilmigu waa ka qofka u iftiiminaya waxa saxan iyo waxa qaldan, waa ka qofka u kala saaraya ee u kala sheegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Ilahay wuxuu yihi: dadka mu'miniinta ahow, haddaad Ilaahay ka baqataan, Ilahay wuxuu idiin yeelayaa waxaad wax ku kala saartaan buu Ilaahay idiin yeelaya. Yajcal lakum furqaanan. Furqaankaasi waxay yidhahdeen culimmadu waa cilmiga. Wax lagu kala saarayaa sax iyo qalad, xaq iyo baatil, waa cilmiga. Marka qofku inuu barto Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo waxyaabaha lagu badbaadiyo ee baadida iyo khasaaraha lagaga badbaadiyo waa kow. Haddii kale qofku halis buu yahay inuu lumo. Ya waxaa laga yaabaa qofku haddaanu garanaynin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii, dee waxaanu Alla ogolay inuu ku cibaadaysto ama uu ku sugnaado ayaa laga yaabaa, ama dadka ugu baaqaba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Waxaa ku xiga alcamalu bih, cilmiga qofku inuu ku camal falo. Waa derajada labaad ama sifada labaad ee lagu badbaadayo. Qofku ma badbaadayo haddii uu cilmiga barto oonu ku camal falin, ma badbaadayo. Bal waxaa laga yaabaa cilmigaasi inuu ciqaab ku noqdo, inuu xujo ku noqdo. Ya haddaanu cilmiga uu bartay qofku aanu ku camal falin. Sifada labaad waa alcamalu bih, cilmigii qofku uu bartay inuu ku camal falo oo uu ku dhaqmo waa muhim. Aad baa loo ceebeeyey qofku inuu cilmiga xambaaro oo uu ku dhaqmi waayo, waa la ceebeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Qofku inuu xambaarto oo uu dusha uu ku qaato cilmi aanu ku camal falaynin ma sahlan, saxna maaha. Ya qofku cilmiga uu barto waa inuu ku camal falo, haddii kale cilmigaasi qofka xuju ku noqonaya, xujo ayaabuu ku noqonaya. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Saddexda laynoo sheegay inay naarta ugu horgelayaan, awal man tusacaru bihim annaar, yaa ka mid a afar? Saddexda naarta loogu hor tuurayo ee loo horgelinayo waxaa ka mid ah qof Qur'aanka bartay, cilmiga bartay. Waa wax wanaagsan in qofku Qur-aanka uu barto, inuu cilmiga Ilaahay iyo diinta Ilahay inuu barto waa wax wanaagsan, laakiinse kumuu camal falin, kumuu dhaqmin, cilmigii uu bartay waa ka tegey. Waa cidda loogu hor tuuraya naarta. Waa la keenayaa maalinta qiyaama. Aye, Maxaad u barataa la odhanaya Qur-aanka? Wuxuu odhanayaa: "Qara'tu fiika alqur'aan." Ilaahu, adiga dartaabaan Qur-aanka u bartay, adiga dartaabaan cilmiga u bartay. Ya waxaa lagu odhanayaa: waxaad u baratay in lagugu ammaano, inaad ku camal fasho umaad baranin, in lagugu ammaano aad u baratay. Ya ammaantiina waad ku heshay adduunyada intaad joogto, dadku way ku ammaaneen, qaari hebel, caalim hebel. Ya wixii aad doonaysay waa lagu yidhi. Intaasaad u baranaysay inaad Ilaahay ugu dhowaato ood ku camal fasho umaad baranin baa la odhanaya. Waxaa loo qaadaya xagga naarta loo qaadaya. Marka qofku cilmiga uu bartay wuxuu ku badbaadayaa markuu ku camal falo, alcamalu bih. Wa ilaa waxaynu sheegnay cilmigaasi inuu qofka inuu ciqaab ku noqonayo. Labadaasi qofku naftiisa ayaaba uu ku dhammaystiraya. Naftaada u baahan, naftaada wax ku taraysa markaad cilmiga barato id ku camal fasho. Tukmilu bihimaa nafsak, naftaada wax ku taraysa. Inaad cilmiga barato ood aqoon yeelato iyo inaad ku camal fasho, naftaada wax ugu taraysa. Ta saddexaad waa addacwatu ilayhi. Qofku marka hore markuu faa'iidaysto ee uu aqoon yeesho, mar labaadkana uu ku camal falo cilmigii uu bartay, maxaa laga rabaa? Dee dadkan inuu gaadhsiiyo oo cilmigii aanu haysanine cilmigii uu dadka ugu deeqo oo uu gudbiyo. Ya qofka cilmigiisa haysanaya ee isagu ku cibaadaysanaya ee dee naftiisu cilmigiisu uu ku eg yahay, waxaa ka nafciya waxtar badan qofka dadka gaadhsiinaya. Qofkaasaa ka nafci badan oo ka ajar badan ya qofka dadka ugu deeqaya. Ilahayna cilmigiisa waa ugu barakaynaya, oo cilmigu wuxuu ku barakoobaa bikasrati alinfaaqi minhu, bixinta wax laga bixinayo iyo gudbinta dadka loo gudbinayo, cilmigu waa ku barakoobaa. Ya haddii qofka cilmigiisi uu ku bakhaylana oon waxba aanu ka bixin, yanqus. Qofkaas cilmigiisu inuu barakoobay iska daayey ama uu sugnaaday iska daayey, ya waa nuqsaamaya. Waa wax dee sunno Ilaahay wey inuu cilmigu ku barakoobo bikasrati alinfaaqi minhu iyo inuu ku nuqsaamo bilbukli bih, in lagu bakhaylo. Xooluhuna waa caynka, xoolaha iyo maalkuna waa caynka. Qofku hadduu deeqo, dadka ugu deeqo oo uu bixiyo waxa Ilaahay siiyey, Ilahay waa u barakaynaya. Ya wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu bedelaya. Haddii qofku xoolihiisii u haysto oo uu ku bakhaylana, ya xoolihiisaasi waa tegaya. Lidaalika waxa la ammaanay qofka laga badbaadiyo bakhayltinimada ayaa la ammaanay. Ya waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Bakhayltinimada naftiisu ay leedahay qofka laga badbaadiye buu Ilaahay yidhi, ciddaasi waa cid guulaysatay. Ya markaa bukli oo dhan waa ceebaysan yahay, bakhayltinimo oo dhan waa ceebaysan tahay, sakhinimo oo dhanna iyo juud oo dhanna waa ammaanan yahay. In maan lagu bakhaylaay waa ceebaysan tahay, in cilmigii lagu bakhaylaay waa mid ceebaysan. Maxaa la ammaanay? Juudka iyo deeqsinimada iyo faxaltinimada, hadday ta maalka tahay iyo haddii ay tahay ta cilmiga oo ka dee ajar badan oo ka khayr badan. Ya deeqitaanka dadka loogu deeqaya cilmiga ee diinta Ilaahay loo sheegayaay waa acdamu anwaaci aljuud, noocyada deeqsinimada waa ta ugu wanaagsan wey. Waayo qofka Ilaahay ku xusuusiya ama diinta Ilaahay ku bara iyo qofka wax ku siiya, waxa abaalkiisu uu wen yahay qofka wax ka mida Ilaahay diintiisa kuu sheega. Waayo taasi adduunya aakhira way ku anfacaysa, laakiinse tan maadiga ahi Waxa laga yaabaa inay adduunyuna ay ku anfacdo. Qodobka saddexaad, addacwatu ilayhi. Qodobka afraad, alsabru cala aladaa fiihi, dhibka ku jira cilmiga in lagu sabro iyo dee khayrka, manaa dadka gaadhsiintiisa dhibka ku jira in lagu sabro, waayo dhib baa ku jira. Dadka in khayrkii wanaaggii la gaadhsiiyo ma sahlana, waxay u baahan tahay maxay? Sabir bay u baahan tahay. Qof aan sabrayna dadka dee khayrkii iyo cilmigii iyo wanaaggii ma gaadhsiin karo, ya ma gaadhsiin karo. Sabir badan bay u baahan tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waynu garanaynaa khayrka iyo wanaagga dadka uu gaadhsiinayo ee uu sheegayo, dhibaatooyinka ka soo gaadhayay waynu garanaynaa, inta la dhibaateeyey waynu garanaynaa. Calaa sabiili almithaal, yowma Taa'if, maalintii Taa'if, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxay culimmada siiradu sheegaan in aada loo dhibaateeyey. Ya intay reer Tulkiya ay ku madax adkaadeen oo ay ka cagajiideen ayuu reer Daa'if u tegey, reer Thaqiif, niman ilma Cabdiyaaliin la yidhaahdo ayuu rasuulku u tegey oo Thaqiif ka talinayay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam si aan wanaagsanayn bay ula dhaqmeen, si aan wanaagsanayn ayaabay ula dhaqmeen. Qaar way soo beeniyeen, qaarna way ka jeesteen oo kufrul icraab ayaabay ku dhaceen, qaarna dhibaatayba ugu dareen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inay dhibaateeyaan ayaabay ugu dareen, oo maatida iyo waxmagaratada inay ku soo diraan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaabay ugu dareen. Markaasaa dee af in lagu dhibaateeyey iska daayay, adin baa lagu dhibaateeyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dee dhiigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka yaacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaasi markuu ka soo baxay Daa'if, waxa uu yimiday Jibriil calayhi salaam. Wuxuu yidhi: Rabbigaa waa arkayaa waxay kugu sameeyeen reer Daa'if. Waxaa ila socda, buu ku yidhi, malakul jibaal, malagii buuraha ayaa ila socda. Markaasuu ku yidhi: haddaad amarto inaan ku daboolo reer Daa'if labadan buurood ee hareeraha ka xiga, waan ku daboolayaa, rasuulkii Alla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaan ka rajaynayaa kuwa dhabaradooda ku jira inuu Ilaahay ka soo saaro man yacbud Allaha laa yushriku bihi shay-an, kuwa Ilaahay keligii caabuda oo aan u shariig yeelin. Marka waddadani iyo hadihi almuhima, arrinkani arrin sahlan maaha, waa arrin u baahan maxay? Sabir badan u baahan. Ariiqu dacwa laysa mafruushan bilwuruud, ya waddo ku goglan maaha dee roog cas iyo ya qofka dhibaatooyin badan baa ayaa kaga hor imanaya. Waxaa la rabaa maxay? Sabir inuu maciinsado qofka. Labada dambe qofku inuu dadka ugu baaqo cilmiga iyo khayrka iyo inuu ku sabro, labadaasi, labadii hore maxaynu sheegnay? Inuu qofku naftiisa wax ugu tarayo oo uu ku dhammaystirayo. Labadan dambe yukmilu bihimaa annaas, dadku dee wax ugu taraya, ya dadka ayuu qofku wax ugu taraya, ya markuu dadkii qofku wanaaggii gaadhsiinayo, dhibka uga yimaada qofku markuu ku sabrayo, ya waa laba arrimood waxay yidhahdeen culimmadu uu dadka kale qofku wax ugu tarayo wey. Dadkana waxa ugu nafciga badan, wax ugu waxtar badan qofka naftiisana wax tara, dadkana wax tara. Khayru nnaas anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan qofka naftiisana wax tara ee anfaca, dadka kalena wax tara oo wax anfaca, kaasaa dadka ugu khayr badan. Walaalayaal, Haddaynu sheegno wax ka mid ah sifaadka looga baahan yahay qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya, waxaa ka mid ah aynu soo ishaarnay cilmiga, in cilmi looga baahan yahay qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Waayo, saynu sheegnay, baabkani waa baab culus, in Ilaahay dadka loogu yeedho xaggiisa baab sahlan maaha. Wuxuu u baahan yahay cilmi iyo aqoon ayaabuu u baahan yahay. Ya waynu naqaanaa qofka ganacsi doonayaay dee suuqa wuxuu la soo gelayaa maxay? Raasamaal buu la soo gelayaa. Qof aan raasamaal fiican suuqa la soo gelin dee waxba ka keeni maayo. Baabkanna qofkaan cilmi aan ku soo gelin iyo aqoon waxba ka keeni maayo, bal waxaa laga yaabaa inuu wax fasahaadiyo intuu isleeyahay wax wanaaji, haddaanu qofku isagoo cilmi lahayn uu baabkan soo galo. Waxaa kaloo ka mida sifaadka looga baahan yahay qofka Ilaahay ugu yeedhaya xaggiisa, saynu ishaarnay, sabir ayaa qofkaa looga baahan yahay. Ilahay waa kii rasuulkiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." Waxaad u sabirtaa, rasuulkii Allow, sida rasuulladii kaa horreeyey ee go-aanka u saaxiibka ahaa siday u sabreen, adiguna u sabir, rasuulkii Allow. Marka qofka daacigaa waxaa looga baahan yahay sabir fara badan baa looga baahan yahay. Min sifaati addaaci ila Allah asabr, sabirkaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayaay usluubka uu isticmaalayaa inuu noqdo usluub latifan oo naxariisi ay ku jirto iyo turaale waa inuu yahay. Ya usluubka qofku isticmaalaya, adayga iyo shiddada iyo waa meesheeda, laakiin asalku waa maxay? Qofka dadka ugu yeedhayaay waa inuu yahay qof raxiima, qof naxariis badan oo rafiiqa oo turid badan qofku waa inuu yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay markuu ka warramayey wuxuu yihi: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik." Wuxuu Ilaahay yidhi, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu deeqay, rasuulkii Allow, ayaabaa dadka ugu dabacsanaatay, yaa oo dadku ay kugu soo joogsadeen oo dadku ay kugu raaceen oo dadku ay kugu rumeeyeen. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam kaana raxiiman, mid naxariis badan buu ahaa, sida Ilaahay uu ku sifeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Rasuulkeenu uu naxariis badnaa, uu turid badnaa. Marka waxyaabaha dadku ay ku rumeeyeen rasuulkeenu, ay ku raaceen, waa naxariista uu ku sifaysnaa wey. Ya marka addaaci ila Allah laa budda an yakuuna raxiiman, qof naxariis badan waa inuu yahay. Asalku waa caynka. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad noqon lahayd qof aad adag oo qallafsan oo dabeecad xun haddaad noqon lahayd, lanfaduu min xawlik, dadku way kaa didi lahaayeen, dadku way kaa didi lahaayeen, ya way kaa yaaci lahaayeen dadku, dad qof qallafsan oo aad adag aada noqon lahayd. Marka qofka Ilaahay dadka ugu yeedhayahay waa inuu noqdo qof khaluuqa oo akhlaaq badan, waa inuu noqdo qof lagu soo hiranayo, waa inuu yahay qof laga didayo dabcigiisa iyo dhaqankiisa dadku ay ka didayaan inuu noqdo maaha. Waana taa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Rifqiga iyo dhibirsanaanta wuxuu rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Laa yakunu fi shayin ila zaanah walaa yunzacu min shayin ila shaanah." Macnaa dabacsanaanta iyo naxariistu shay ma gasho ilaa way qurxisaa, ilaa way qurxisaa. Shayna lagama siibo dabacsanaanta iyo naxariista iyo turista ilaa way fool xumaysaa, ilaa way fool xumaysaa.
Marka qofka waxyaabaha keenaya inay dacwadiisu ay najaxdo, manaa yeedhmadu dadka ugu yeedhayo, waxyaabaha keenaya inay najaxdo yaa waxaa ka mid a inuu yahay qof raxiima oo turis badan, naxariis badan. Ya waxyaabaha keenaya qofku dacwaddiisa inay fashilanto, ya oonay najixin, oonay guulaysaninna, dabciga xun iyo kakanaanta ayaa ka mida. Waxaynu shiddadana waktigeeda waa loo baahan yahay, macnaa shiddada iyo adayga dee meesheeda iyadna ku qurux badan tahay, laakiinse asalku waa maxay? Waa alrifqu waalraxma, waa rifqi iyo naxariis wey asalku. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu sheegayno ahdaafta iyo ujeeddada dadka Ilaahay loogu yeedhayaay maxay tahay? Almaqsuud walhadaf min addacwati ila Allah. Dadka maxaynu, dadka Ilaahay maxaynu ugu yeedhaynaa? Ujeeddadu maxay tahay? Hadafku muxuu yahay? Culamadu dhowr shay bay sheegeen. Culamadu dhowr shay bay sheegeen. Kow, iclaa'u kalimati Illaahi tabaaraka wa tacala, in kelmadda Ilaahay ay kor noqoto ayaa dee dadka loogu yeedhaya, ya gaal iyo islaamba. Waxaynu ugu baaqaynaa oynu ugu yeedhaynaa Alla subxaanahu wa tacala iyo diintiisa, si kelmadda Ilaahay noqoto ta sarraynta badan ayaabaynu dadka ugu yeedhayna. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka iyo ahdaafta dadka Ilaahay loogu yeedhayo iqaamatu alxujati cala annaas, in dadka dee xujadii lagu oogo, xujadii Alla subxaanahu wa tacaala dadka in lagu oogo. Dadka haddaan waxba loo sheegin oon la waanin oon diinta Ilaahay la barin, dee xujadii ku oogmi mayso. Marka waxaa ka mid a bay dhahdeen culimmadu ujeedooyinka iqaamat alxuja, weliba dadka dee baydhsan, hadday gaalnimo tahay iyo haddii ay tahay dad si kale u lunsan, yaa dadka waa in xujada lagu oogo oo loo sheego, loo caddeeyo waxay ku jiraan inuu yahay wax qaldan oo baatila. Waxaa kaloo ka mid ah oo ugu muhiimsan ahdaafta iyo ujeeddooyinka yeedhmada dadka Ilaahay loogu yeedhayo, waxay yidhahdeen culimmadu, waa ikhraaju annaasi min aldulumaati ila annuur. Dadka maxaynu ugu baaqaynaa? Waxaynu ugu baaqaynaa inaynu ka soo saarno mugdiyada oynu u soo saarno nuurka xaggiisa, inaynu u soo saarno. Mugdiyadaynu ka soo saaraynaa, waxaynu u soo saaraynaa ila nuur, iftiinkaynu u soo saaraynaa. Waa aham maqaasid addacwati ila Allah. Asheekh Ibnu Baaz calayhi raxmat ullah wuxuu odhanayaa maqsuudka dacwaddu waa ikhraaju annaasi min aldulumaati ila annuur, dadka in mugdiyada laga saaro oo nuurka xaggiisa loo soo saaro. Mugdiyadu de way badan yihiin. Gaalnimadiibaa dee ayaa mugdi ah, jahligiibaa mugdi ah, waxaa mugdi ah waxyaabaha khilaafsan sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee bidcooyinka iyo khuraafaadka ayaa mugdi ah oo dadka laga soo saaraya oo laga soo celinaya. Macaasidii iyo xumaanihii ayaa mugdi ah oo dadka laga soo saaraya oo looga baaqaya oo looga yeedhaya. Nuurka dadka loogu yeedhayaana dee waa islaamnimadii, waxaa dadka loogu baaqayaa iimaankii, waxaa dadka loogu baaqayaa hadyigii iyo sunnihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa dadka loogu baaqayaa nuurkii taacaadka ayaynu dadka ugu baaqaynaa oynu ugu yeedhaynaa. Marka ujeeddadu waa intaa, ya inaynu ka soo saarno waxay ku jiraanee baatila, inaynu u soo saarno wanaagga iyo khayrka. Qofku muxuu ka helayaa ujuur iyo thawaab? Muxuu ka helayaa yeedhmada dadka ugu yeedhayo? Wax badan buu ka helayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yowma Khaybar, maalinkii uu furanayay Khaybar habeennimadii, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ayna Cali bna Abi Taalib?"
Khaybar waxaa deganayd yahuud baa deganaa. Yuhuuddaasu doonayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ka furto oo uu ka gacan maroojiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khaybar xisaar buu ku sameeyey. Habeennimadii uu furan doono aroornimadeeda wuxuu rasuulku yidhi: "Ayna Cali bna Abi Taalib? Cali bna Abi Taalib mee?" Markaasaa lagu yidhi: "Wuu bukaa, xanuunsanaya, yashtaki min caynay, indhaha xanuunayaa," lagu yidhi. Rasuulku cid buu u diray, waa la keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ku tufay oo waa ku akhriyey Cali bna Abi Taalib oo indhaha ka xanuunsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isla waktigiiba waa bogsiiyey biducaa'i nabiy sala allahu calayhi wasalam. Tufitaankii rasuulku ku tufay ayaabuu markiiba ku bogsaday. Cali waxaa la tilmaamaa inuu yidhi: "Indhuhu dib dambe imay xanuunin. Markaa uu rasuulku igu akhriyey, igu tufay, dib dambe indhuhu imay xanuunin," buu yidhi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cali, unfud calaa rislik xataa tanzila bisaaxatihim." Caliyow, tartiib u soco. Markaad aroorta aad nimankaasi aad ku duulayso, yaa tartiib u soco. Unfud calaa rislik xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa aad ardaagooga gaadhayso. Wuxuu rasuulku yidhi: "Uma adcuhum ila alislaam." Markaad nimankaasi gaadho, markaaba ha ku qaadin dagaale, waxaad ugu baaqdaa maxay? Islaamnimada ugu baaq. Wa akhbirhum bima yajibu calayhim min xaqi illaahi fiih. Waxaanaad uga warantaa waxa ku waajiba oo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay ah, u sheeg. Waa intaan dagaalka lagu qaadin ee aan la weerarin gaalada. Awalan waxaa loogu baaqayaa maxay? Islaamnimada loogu baaqaya. Waayo jihaadka iyo in la laayaay maaha maqsuud lidaati, shay daatadiisa maqsuud u ah maaha, ee waa maqsuud ligayri. Haddii ay innagoo aan aynaan dagaal ku qaadin, haddii ay gaaladu islaamayaan, dee intaasaa inagu filan. Wuxuu rasuulku sheegay haddii Ilaahay uu sababtiisa cid ku hanuuniyo waxa uu ka helayo. Wuxuu rasuulku yidhi: "Fawallaahi laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam." Caliyow, Ilaahay baan ku dhaartee, nimankaasi yahuudda ah ruux ka mida Ilaahay inuu sababtaada ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan adduunyo in lagu siiyo. Adduunyo in lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan in ruux keliya oo iyaga ka mid ah Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo. Min alyahuudiya ila alislaam, yahuudnimada ay ku jiraan iyo gaalnimada ay ku jiraan inaad ka soo saarto islaamnimada aada sabab ugu noqoto ayaa adduunyo in lagu siiyo kaaga khayr badan. Marka qofka Ilaahay inuu sababtiisa ku hanuuniyo shaksan waaxidan, ruux keliya, ayaa in adduunyo loogu deeqo ka khayr badan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, adilada tilmaamaysa qofku ajarka uu ka helayo inuu cid hanuuniyo oo wanaagga iyo khayrka ciddee intuu ugu baaqo ay ku soo raacdo oo sababtiisa ay ku hanuunto. Waxaa ka mid ah xadiidku rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah." Qofka hanuun dadka ugu baaqa, islaamnimu ugu baaqay, wuxuu ugu baaqay towxiidkii, cid shirki ku jirtay buu towxiidkii ugu baaqay oo towxiidkii qaadatay, shirkigiina ka tegtay. Sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa cid bidac iyo khuraafaad ku jirtay uu ugu baaqay, markaase intii bidac iyo khuraafaadkii ka tegtay ayay sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qaadatay. Cid sunno ku jirtay macsiyo iyo xumaan iyo shar ayuu qofkii ugu baaqay taaco iyo khayr, markaasuu macsiyadii ka tegey, khayrkiina qofku uu xaggiisa usoo noqday. Qofkaasi wuxuu leeyahay, qofkaasi uu soo hanuuniyey ajarkiisa mid lamiduu leeyahay. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Cidda cid soo hanuunisay, cidda ay soo hanuunisay ajarkeedii dee kama nuqsaamayo.
Ciddaasna waa loo qoraya ajarkeeda, ciddan soo hanuunisayna mid lamidaa loo qoraya. Waa ajarka laga helayo maxay? In cid la soo hanuuniyo. Cidda sharciga iyo cilmiga la barayaana waa caynkaa. Ya qof aan cilmi lahayn oo jaahila ayaa wax la baray. Cidda bartay, ciddaasi ajarka loo qoraya ajar lamidaa loo qoraya. Qofka qur'aanka bara waxaa loo qorayaa maxay? Qofkaa bartay ajarka loo qoray mid lamidaa loo qoraya. Kama sahlana, juur badan baa laga helaya, hawaab badan baa laga helaya. Xagga kale, baadida iyo xumaanta in dadka loogu baaqo geedna ma sahlana. Qofku dembiye badan buu ka ayaa lagu qoraya. Wuxuu rasuulku uhi: Waman dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min alifmi mithlu aathaami man ittabacah. Qofka dadka xumaan ugu baaqa, xumaan iyo baadi qofka dadka ugu baaqa, dembigiisoo keliya loo qori maayo, dembiga cidda ku raacdana waa loo qoraya. Ciddaa xumaanta ugu baaqay xumaantii kaga dayatay, dembiga loo qoraya midna midna waa loo qoraya, kiisiina waa loo qoraya. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-a. Markaa qofku dee waa labadaa midu, inuu dadka khayrkii wanaagga ugu baaqo oo dadkaa dee raacaya ee khayrka ku raacaya ujuurtooda ajar la mida in loo qoro, iyo inuu dadka qofku ugu baaqo xumaanoo yaa xumaanaha loo qorayana isagana mid lamida loo qoro. Labadaasun weeye. Ya alla waxaa ayaan badan qofka dadka khayrkii wanaagga ugu baaqay ee loo qorayo ajarka cidda ugu baaqo mid lamidana loo qorayo, kiisii waa loo qoraya, kuwa ugu baaqay khayrka kuwa loo qorayo ajarka loo qorayana mid lamidana waa loo qoraya. Qofkaasi waa ayaan badan yahay. Ya dadka culimmadaynu sheegnay ee cilmiga xambaaray, ya intee ajaraa loo qoraya? Calaa sabiili lmithaal, tusaale ahaan, marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga yimaado, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ujuurta iyo xasanaadka u socdaaye dee wax la xisaabi kara maaha. Ya waayo qof kastaoo muslima oo rasuulkeenna dabadi yimi ilaa yowmi alqiyaama, xasanaadka loo qoro maxaa loo qorayaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mid lamidaa loo qorayaa. Waa qof kastaoo muslima, waayo waxaa u sabab ahaa khayrka iyo islaamnimada uu ku sugan yahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika inaad tiraahdo faatixa nebiga u hadiyeynayaa looma baahna. Dee dadka qaarkood baa waxay odhanayaan: "Ilaahu faatixada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ajar sii, ajar uga qor." Looma baahna. Wax kastood samaynayso khayra nabigeenna waa loo qoraya calayhi salaatu wasalaam, waxaan loo qorayni ma jiro. Ya salaad kastaynu tukanno, soon kastaynu soonno, qur-aan kastaynu akhrisanno, sadaqa kastaynu la baxno, ajarka laynoogu qoro mid la mida ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam loogu qoray. Marka laga yimaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabada tusaale ahaan Abu Hurayra intee ajar baa loo qoraya? Axaadiista uu soo wariyey aynu ku dhaqmayno, aynu ku camal falayno, ya ayuuna soo gaadhsiiyey saxaabigaasi, intee ajar baa lagu qoraya? A'imada islaamkee ka dambeeyey, alimaamu Albukhaari maalan, imaamka ururiyey axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ku ururiyey kitaabka Saxiixulbukhaariga ee dadka muslimiinta ay akhristaan, ee axaadiista ku jirta dadka muslimiinta ay ku camal falayaan, imaamkii qoray ee sababta u ahaa inuu axaadiistaas soo ururiyo, intee ajar baa loo qoraya? Ya mar kastoo lasoo hadal qaado kitaabkaasi oo la diraaseeyo oo la akhristo oo qof ajar baa lagu qoraya imaamkii qoray. Marka waa dad ayaan badan dadka khayrka iyo wanaagga ugu baaqaya. Ya waxay yidhahdeen culammadu cumrigiisii iyo cumriyo kaloo badan bu qofkaasi yaa uu yeelanaya. Dadka qaarkood intii Ilaahay u qorun bay dee noolaadaan, way tegaan, dee wax raad oo ka hadhaay ma jiro. Dadka qaarkoodna quruun iska daa sanawaad, quruun baa dee u soconayaa maxay ajarku u soconaya. Ya cumrigooga iyo cumriyo kaloo badan ayaabay nool yihiin, waayo waa la qorayaa dee raadka iyo camalka qofkuu sababta u noqdo Dabadii waa loo qoraya, geeridiisa dabadii baa loo qoraya. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Qofku wuxuu hormarsaday waa loo qoraya, wuxuu sababta u noqdayna waa loo qoraya. Ya ka waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Yaa ayaan daran dadka, yaa ugu ayaan daran? Waxaa ugu ayaan daran qofka xumaano uu sameeyey oo uu jideeyey ama uu dadka ugu baaqay ay cid kaga dayato. Yaa ciddaasi kaga dayatay ama xumaanaha ugu baaqay, dembiga loo qorayo mid lamidan isaga loo qorayo ayaa dadka ugu ayaan daran. Qofka gaalnimo dadka ugu baaqa, yaa dee ciddaa gaalnimada kaga dayatay, dee dembi baa lagu qoraya. Ya cidda dadka bidac iyo khuraafaad ugu baaqda ee cid ay kaga dayato, dembiga lagu qoro mid lamida isagana lagu qoraya. Macaasi iyo xumaano qofka dadka ugu baaqa, cidda kaga dayata dembiga loo qoro mid lamid ah ayaa isagana loo qoraya. Marka waa dee labo aan aada iyo aada u kala fog wey. Walaalayaal, inaynu dadka aynu khayrkiiyo wanaagga aynu gaadhsiino waa mid aada iyo aada u muhiim wey, waa mid aada iyo aada u muhiim wey. Saynu sheegnayna waa muhiimaddii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, inaynu ku dayanno rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, aynu dadka ugu baaqno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa mid aada iyo aada u muhiima. Cilmiga marka aynu si gaara aynu uga hadlayno, qofku inta uu bartay ee uu faa'iidaystay waa inuu dadka u gudbiyo oo uu gaadhsiiyo. Ya intaad fahantay eed qaadatay eed garanayso, waa inaan dadka aanad kala bakaynin, waa inaad gaadhsiiso. Ya cid kastaoo khayrkaasi uu gaadho oo qaadata, adigana ajar baa lagaaga qoraya. Ardaydu kutubaha ay dhigteen ay akhristeen waa inay dadka u gudbiyaan. Ya taasi waxaad moodaa wakhtiyadan dambe inay yar tahay. Cilmigii qofkuu bartay inta awooddiisu ay tahay qofku inuu gudbiyo oo dadka gaadhsiiyo, ya waxaad mooddaa inay aada iyo aad ay u yar tahay. Marka ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Waxaa khayrku dhexdeenna uu ku faafayaay waa in dee khayrkii wanaaggii in layskugu baaqo. Laakiinse qof kastiba inta uu bartay haddii uu meel la fadhiisto ou dadkii gaadhsiin waayo, dee khayrkii dhexdeenna waa ku yaraanaya. Sida aynu sheegnayna, cilmiga bixintiisa wuu ku barakoobaya qofka cilmigiisu, Ilahay baa ku barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Ha lagu dadaalo, ardayda arrinkaasi ha ku dadaalaan, waktina ha ku bixiyaan. Dacwa salafiya waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah nashrinta khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga ayaabay caan ku tahay, waana waxyaabo dee laynagu tarbiyadeeyey weeyi. Waxaad baratay, faa'iidaysatay, dadka gaadhsii. Ya inuu Ilaahay dee dad badan ku anfaca laga yaaba. Waxaa laga yaaba kelmadaad tiraahdo oo aad dadka u jeediso, ama muxaadaro aad gasho oo dadka aad u jeediso, ama khudbada aad akhrido oo dadka aad u jeediso, ama kitaab aad akhrido oo dadka aad u dhigto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad badan Ilaahay ku anfaco ayaabaa laga yaabaa. Qofku khayrkii wanaagga inuu yaraysto maaha. Ya qofku waa inuu inta uu hayo waa inuu dadka gaadhsiiyo, waa inuu dadka gaadhsiiyo. Waa arrin muhima oo daruuriya wey. Min baab qowli illahi tacaala: wa ama binicmati rabbika faxadith. Min hada albaab, nicmooyinka Ilaahay ku siiyey buu Alla yidhi, wax ka mid a nicmooyinka Ilahay oo Alla ku siiye sheeg buu Alla yidhi. Qofku waxyaabaha Ilahay ugu niceeyo inuu sheegaayo shukriniqay ka mid tahay, shukrinaqa ayaabay ka mid tahay. Hadda intaa sanadka dee waktigan hadda aynu joogno, waktigiisii hore inta dee laga joogo ee sanadka ah, manaa Ramadaantii hore iyo Ramadaanta inta udhaxaysa, waxyaabaha Ilaahay uu ii suuro geliyey In Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrinaqayo waxaa ka mid ah dacwadda bixitaankeeda, iyadoo dee aynu sheegnay dee cilmiga la dhigayo, duruusaha la dhigayo, muxaadaraadka aynu gelayno, khudbadaha dadka aynu u khudbadaynayno, kelimaadka dadka aynu u jeedinayno, aynu masaajidada iyo madaarista iyo goobaha cilmiga aynu uga jeedinayno, iyadoo ay tahay min addacwati ila Allah, dacwaddii ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah bixitaanka loo baxayo dacwadda, dee meel qofku intuu ka tago meel kale uu tegayo, ujeedka uu tegayaana ay tahay inuu dadka khayrkii wanaagga gaadhsiiyo. Waa dee waxyaabaha muhimka ah weeyi. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ii suuro geliyey in Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqaya waxaa ka mid ah in dee khayrka iyo wanaagga aynu sheegayno inaynu dadka tawxiidka ugu baaqno, aynu sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu baaqno, inaynu dadka cilmiga aynu barannay inaynu gaadhsiino. Jahliga iyo aqoon darrada iyo khuraafaadka iyo macaasida iyo shirkiga iyo waxa kastoo dee Ilaahay aanu raalli ka ahayn in dadka looga yeedho. Waxaan magaalooyinka qaarkood aan ugu baxay safarro dacwadeed, waana muhim qofku intuu awoodo inuu isku dayo. Wax badan buu qofku ka faa'iidaya, wax badan ayaabuu qofku uu ka faa'iidaya. Waajibkii dee Ilaahay uu saaray iyo ammaanadii qofkuu qaadayna qofku waa ku soo gudanaya. Ya cilmiga waxaynu u barannay inaynu dee aynu gudbinno ayaabaynu u barannay, markaa tiina qofku waa kusoo gudanaya, wax badanna qofku uu ka faa'iidaya. Ya wax badanna qofku uu ka faa'iidaya in qofku uu baxo dacwadda uu dadka kala gaadhsiiyo, wax badan buu qofku ka faa'iidaya. Ilaa 10 magaalo wax gaadhaya ayaan muddadaasi sanadka ah, Ramadaantan hadda inaga tegtay iyo ramadaanteedii inta u dhaxaysa, muddo 10 magaalo ah ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii suuro geliyey inaan dacwo ugu baxay. Magaalooyinka Hargeysa, magaalada Gebile, magaalada Wajaale, magaalada Dherwanaaje, Lafa Ciise, Awbarre, magaalada Jigjiga ilaa magaalada Diridhaba. Qaarkood safarkaan ugu baxay ujeedku wuxuu ahaa dacwo keliya ayaan u tegey, wax kale uma tegin. Qaarkoodna dee dacwona waan u tegey, howlo kalena waan ugu tegey, oo dee xaj waxaaja, xaj waxaaja. Xajka dee laba waa loo tega, inuu qofku xaj soo gutana waa u tegaya, inuu qofku dee ka ganacsado oo dadka xajka isugu imiday uu dee manaafic adduunya inuu ka helana qofku waa u tegaya. Ilahay baana Qur-aan ku sheegay xajka dee manaaficdiisi iyo waxtaradiisu inay badan yihiin. Magaalooyinka aan sheegay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ii suuro geliyey inaan dacwo ugu baxo, waana intaan ugu nasteexaynayo ardayda iyo ducaadda inay arrinkaasi ay isu dayaan, wax wakti lagu bixiyo ama hanti lagu bixiyo in dadka khayrkii wanaagga la gaadhsiiyo ayaa u muhiimsan. Si aynu sheegnay in Ilaahay qofka cilmigiisa iyo cumrigiisa iyo hantidiisa ayaabuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu barakaynaya. Ilahay khayrkii wanaagga hayna waafajiyo, kuwo saalixiina oo muslixiinana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo, kuwo nafahooga u wanaagsan dadkana wanaajinaya Ilaahay subxana wa tacaala Allah inaga dhigo, kuwo nafahooga waxtara dadkana waxtara Allah subxaana wa tacala inaga dhigo. Dadka waxaa ka mid a dad furayaasha khayrka furayaal u ah, sharkana qufullo u ah ayaa Rasuulku uu sheegay. Kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo. Dad baa jira buu Rasuulku yidhi khayrkana xidha sharkana fura oo cagsiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa waynu ka magan gelaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.